Maasha Allah. Marka ustaad, waxaan ku weydiin doonaa su-aal kale oo muhiim ah. Waxaan ku weydiinaynaa, ustaadi, faa'iidada uu leeyahay xijaabka adigoo noo soo gaabinayo. Maxaa yeelay Nabi sal ly slam wuxuu leeyahay: "Khayrul kalaam maa khalla wadalla." Hadal waxaa ugu khayr badan midka gaaban oo haddana dadka ay sii faafiyaan oo ugu khayr badan oo ay gaarsiiyaan. Marka xijaabka fadliga uu leeyahay, tiija wax xirka nooga taabo adiga soo gaabinaya.
Xijaabka fadligu leeyahay, xijaabka waxa weeye yani naagta horta asturmaadu u yahay, way isku astiraysa. Ilahina wuxuu subxaana wa tacaala amar markuu siinaya Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam: "Qul lilmu'miniina yani Yaghuduu min absaarihim.
yaghuduu min absaarihim. Wayaxfaduu furuujahum.
Haa, waxfaduu furuujahum. Sidoo kale wuxuu leeyahay Ilahi taala: "Yudniina calayhina min jalaabiibihim."
وقل يغضضن.
وقل للمؤمنات Yaqdudna min absaarihim.
Dumarka.
Ha, naagyaa la hadlo, dumarka.
Sax wey.
Sidoo kale xijaabka wax kale maya, Ilahi subxana wa taala fowqa sabca samaawaat, yani Nabi Maxamed aa kusoo amray in naagaha markaas wuxuu leeyahay Ilahi subxana wa tacaala, yani naagaha ku dheh yani halaabeen.
indhahooda araggooda Halaabeen.
Ha, aragga halaabeen.
ويحفظن فروجهن.
Furjoona ilaalin.
ولا يبدين
ziinatahunna, iyo muujinin ziinadooda, quruxdooda.
Quruxdiisa muujinin.
Maa dahara minha wamaa batan, midda muuqata iyo midda qarsoon.
Aka.
Marka xijaabka wuxuu leeyahay faa'iidadiisa waxaa in lagaa kala leexdaba, wixii shaydaan inay kala leexdaan. Xijaabkana sharuuduu leeyahay. Xijaabka waxaa waaye day haddii xijaabkaada uu marsan yahay ama cadar ama barafuun, waa ogtahay Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam naagta soo marto dad ajnabi ka ah hortooda iyadoo cadar soo marsato Shaydaan u qurxinaya yani.
catarka carfaayo shaydaan.
Waan ogtahay.
Hanqaltaagayo.
Ha, hanqaltaa. Sidoo kale waxay lamid tahay iyadoo zinaysta oo kale.
Maasha.
Walciyaadu billah, masha Allahu tacaala.
Daawadeel, waxaan idin leeyahay jimca wanaagsan. Sidoo kale waxaan rajaynayaa insha Allah habeen walba oo jimca ah ama waqti walba oo maaragta aad fursad aan helayno inaan arrintaanu ka hadalno insha Allah. Waxaan idinka rajaynaynaa ama idin baryaynaa Allah subxaanahu watacaala inuu maaragtay arrimihiin idin fududeeyo. Sidoo kale waxaan idinku codsanaynaa in aad share garaysaan, aad gaarsiisaan inta aad awoodaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Allahu Allah.